Mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, sidii ay u wadamaqadeen xanuunkii ila soo gudboonaaday oo in muddo ay hayay. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa xubnaha baarlamaanka oo iyaguna soo noqodkaygii aada ii soo dhoweeyey, walaacna ka muujiyey xanuunkan qabay. Anigoo caafimaad qaba ayaa ku soo laabtay dalka. Aad iyo aad intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Som News TV oo runtii fursaddan siiyey inaan aniga iyo profesorkayga weyn oo Profesor Dalxa, oo aan runtii jeclaa had iyo jeer inaan ka ag dhowaado oo aragnimadiisa iyo intaba aan micnaha dhan walbaba, dhan siyaasadeed, dhan suugaaneed iyo mid wadaniyeed baan micnaha ag joogo. Wixii haddee kelmado ku habboonaa, hadday noqon lahayd af Soomaaliya ama af Carabi intaba, Profesor Dalxa ayaa micnaha arrimahan Khaliijka micnaha runtii kaga hadlay. Waxaan un xoojinayaa intii uu yiri oo ayaan leeyahay waa sida uu yiri. Soomaalidu xiliyadan adag ma ahan dad loo cagajuglayn karo, dad la odhan kara micnaha sida profesorkuba mamahadiisa ku yiri, waa baahanahay baktiga looma cuno. Saboolnimada iyo dhibaatada micnaha dad haddana ma ahin runtii sandareerta qaatmaha. Marka Carabtu waxaad moodaa in aysan aqoon noo lahayn, waxaan moodahayey in aqoon ay noo leeyihiin. Waxaan maalooda akrinaya boog nin corneyl ahoo hal la yidhaahdo uu qoray ee uu leeyahay Soomaalidu waa ku qasban tahay qofka Soomaaliga ah inaad jeclaataa, maxaa yeele haddaada jeclaan dhibkooda ayaa badan buu leeyahay. Marka waxaan leenahay walaalahay Carabta oo runtii aanu diiniyan iyo dhaqan ahaanba intaba aan isku dhownaha, waan jeclaan lahay inay taariikhda dib u akhriyaan oo ay jaleecaan Soomaalidu waxa ay tahay. Sida profesorku uu sheegay, boqolaalkii sanoo la soo tegey dalka kan ilaa micnaha xilligii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam diintan micnaha la faafinayay oo ay usoo Qurayshtu iyo asxaabtiiba u soo qaxeen dhinacan Abasinia ama dhulkan Etoobiya. Soomaaliya diinta wadamada Carabta way kaga horreysay inay diinta qaadato, iyadaaba kaga horreysay. Marka waxaan leenahay waxa ayaa naga dhexeeya. Arrimaha Khaliijka markaan usoo laabto, runtii waxaad moodaa dowladda Khaliijku oo niman dhallinyara ay hadda hogaaminayaan, horboodayaan, in ay micnaha taariikhdii iyo wanaaggii aabbayaashood ka tageen inaysan raacin baad moodaa. Waxaan leenahay dib taariikhda u akhriya. Odayaashii Imaaraadka dhisay micnaha qaabkay ku dhiseen dowladda iyadii xoogga badnaydoo toddobaatameyadii u suurtogelisay in injineere iyo haddii Ilaahay ku idmaayo dad aqoon-yahanina ay u diraan Imaaraadka, raggii micnaha xilligaa joogay baa hadda nool. Waxaan leenahay marka walaalahaya Imaaraadka, qaladaadka dhacay waxaan u aragnaa in qalad ahayd. Dowladda Soomaaliya waxaan qabaa inay go'aankii ku habboonaa ay arrinta micnaha ka gaadhay, waana runtii ku bogaadinayaa. Waxaan gaar ahaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto intii aan dibadda ku maqnaa dowladda federaalku go'aanka ay ka qaadatay arrimaha Khaliijka iyo baarlamaanka oo runtii isna arrintaa xoojiyey oo ka soo saaray go'aan uu micnaha DP World ku leeyahay go'aanka aad qaadateen qalad buu ahaa. Annagu maadaama anigu gaar ahaan bahda sugaanta laygu tirinahayay, inta badan dareenka shacabka ayaan eegaa. Markaasaan thermometer maalin dhaweyd baan nin caddaan oo doraad shir aanu ka qayb galnay hay-addan Heritage nin ay noo keeneen, adigu crisis committeega ama crisis groupka madaxa u ah, ayaan waxaan u sheegay laba arrimood. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi waxaan arki doonaa dowladda Qatar iyo Imaaraadka iyo idinkaba, waan eegayaa afkaarta micnaha Gulf crisis ama dhibaatada Gulfka uu la yimi oo Soomaaliya saameeyey. Marka aan saddexdaa dhinacaan arko un baan micnaha cabirka iyo fikirkii aan ka qabay micnaha idin siin doonaa. Ninkii waxaan ku idhi, Carabta aad u tegi doonto waxaad u sheegtaa Soomaalidu xilliyada adag waxay ka qaadaan adkaysi iyo raganimo iyo karti bay ka qaadaan. Problem kasta oo micnaha ama caqabad kastana waxaan u aragnaa inay hadiyad tahay oo qofnimadayada micnaha lagu tijaabinayo, oo meesha aan ka nidhaahno "Every problem is a gift." Problem la'aantiina micnaha ma koraysid. Waxaan u aragnaa caqabadahan iyo dhibaatooyinkan aanu hadda wajahayno in aanu ay noo tahay tijaabooyin aanu ku kori doonno. Marka aniga oo dareenka shacabka ka tarjumahayaan, waxaan U sheegay ninka caddaanka ah hees dhexdhexaad la yidhahdo, neutral, oo kolkii dowladdan micnaha ay ka istaagtay, maadaama dad islaam oo walaalaha micnaha ay dirirayeen, haddee diiniyan iyo dhan walbaba iyo dhaqan ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inaysan dhinacna jirsan. Markaan eegay dareenkii shacabka ayaa waxaa igu soo dhacay ereyo hees ay kooxda Kheyldhaan qaado oo ereyadeeda ay ka mid ahayd: "Dhibta maalintaan qabay endaalaadhacaye gaajada la dhuubnaa, Carabtaa dhargaysa ee dheemanka iyo luulka iyo batroolka dhoofsada ima ay dhaqaalayn." Waa Soomaaligu wey mogta. Maantoy dhexdoodii warmaha isla dhacayaan dhinaca Sacuudiga, dhanka Qadar haddaan marin, bal maxaan u dhibay oo igu dhaaranayaan? Inkastoo dhulkaygii dhaqaaluhu u liito, dagaalana ka dhacayaan, dhagxumadu ku badan tahay, Soomaalaa lay dhahayo dhuuni raac ma noqon karo, waan dhowri sharaftay, hadalkay dhahayaan walla igama dhaadhaco. Ummadda Soomaaliyeed micnaha markaan ururiyey dareenkoodu sida ayuu ah. Ninka caddaanka ahaa waxaan ku idhi heestatan waana kuu tarjumahayaa, markaad u tagto Qatar ama wadamada Carabta ama hay-adaha criska u turjumaan kuri. Marka go'aanka Soomaalidu saa weeye. Idinkana mar kale waan inkaga mahad celinayaa fursadda tan aad micnaha anigii Professor Dalxa oo runtii khabiir arrimaha Carabta iyo Soomaalidaba ku ah aad nagu waraysateen aad iyo aad. Haddana howl culus baa noo taalla, guddoomiyihii baan micnaha dooranaynaa. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay mid kheyr qaba uu micnaha qalinka micnaha uu noogu dhaco. Mar kale aad baad u mahadsanteen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaya profesorka runtii halkan maanta aad iigu soo dhoweeyey oo aan sheeko gaara annagoo leh markaadna aragteen aad tidhaahdeen mar haddii fursaddan aan helin labadiinaba waa inaanu micnaha ka faaidaysanaa. Aad baad u mahadsan.